Ma jiro addoon ama addoon ducadan ku ducaysatay oo Ilaahay ku bariday ilaa addoonkaas ama addoontaas hadday murugaysan tahay Ilaahay waa ka dulqaadayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii marwadaada caaq kugu noqoto ka murugaysan tahay, haddii umuurahaagii oo dhan ay xirxirmeen aad ka murugaysan tahay, haddii lagu nabtay oo arrinkaa ka murugaysan tahay, haddii aad waxbarashada ku dhacday oo aad ka murugaysan tahay, hadday umuurahaaga oo dhan ay markaasi aad dareemaysid quful inay ku xunmeen oo arrimaha noocaas aad ka murugaysan tahay, wallaahi thumma wallaahi baan ku dhaartay ducadan kama tegi doontid. Kanaalkan waxaan kusoo gudbiyaa ducooyinka, riyooyinka iyo waxyaabo fara badan oo ku anfici doono. Subscribe saaro ama hal loof saar oo like-ta u taabo, muhiim ayay tahay. Walaalo sidaadoo kalea jiraan oo arrimo nooc haystaan oo kurbaysan, soo muuqaalkan u arkaan, ila qaada oo ila sheergareeya billah calaykum insha Allahu. Looftu waxba nigama dhibto, ama inaad markaas waxaa weeyaan meesha like-ta la leeyahay waxba nigama dhibto, laakiin walaalo fara badanna faa'iiday u tahay. Ducada murugada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa murugada ugu qaado. Ma jiro addoon ama addoon ducadan ku ducaysatay oo Ilaahay ku bariday ilaa addoonkaas ama addoontaas hadday murugaysan tahay Ilaahay waa ka dulqaadayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ibarya waan iga aqbalayaay. Ducadana aan nila wadaagi doono waxay ka mid tahay ducooyinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay markii uu murgay. Haddii aad murugaysan tahay, haddaad kurbaysan tahay, haddii aad walwalsan tahay, haddii aad niyadjabsan tahay, haddaa nolosha quus ka taagan tahay, haddaa caafimaadkaaga laga deeriyey oo caafimaadkaaga ka murugaysan tahay, haddii ilmahaaga ay caan kugu noqdeen halkaa ka murugaysan tahay, haddii ninkii adiga ku qabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga yeelay dee macnihii weligaaga oo asigana uu kaa sii jeestay, hadday nolosha oo dhan ay kaa sii jeesatay, hadday shaqa la'aan kugu dhacdo halkaas ka murugaysan tahay, haddii jeebkaaga ciriiri noqdo halkaa ka murugaysan tahay, haddii marwadaada caaq kugu noqoto ka murugaysan tahay, haddii umuurahaagii oo dhan ay xirxirmeen aad ka murugaysan tahay, haddii lagu nabtay oo arrinkaa ka murugaysan tahay, haddii aad waxbarashada ku dhacday oo aad ka murugaysan tahay, hadday umuurahaaga oo dhan ay markaasi aad dareemaysid quful inay ku xunmeen oo arrimaha noocaas aad ka murugaysan tahay, wallaahi thumma wallaahi baan ku dhaartay ducadan kama tegi doontid. Waad akhrin doontaa, waad ku ducaysan doontaa, Ilaahayna farajuu kugu furayaa. Wamaa daalika cala Allahi bicasiiz. Ogaaw murugada waxa ka dambeeya fudayd. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Culays walba waxaa ka dambeeya fudayd. Ilaahayna fudayd walbana wax culays walba wuxuu ka dambeysiiyaa fudayd. Siduu rasuulka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi haddii aad aragto kurba, haddaad aragto waxaa sugtaa faraj, faraj sug biidni illaahi albaari. Maanta muuqaalkayga siduu kaaga soo horbaxay baa Ilaahay kaaga farxin doona, baa Ilaahay murugada kaaga qaadi doona, baa Ilaahay walwalka kaaga qaadi doona, baa Ilaahay culeyska kaaga qaadi doona. Halkii kaa xirneed iyo meeshii niyadda kaa jebisay iyo meeshaa ka kurbeysneedna Ilaahay kurba feedi weeye, Ilaahay waa uu kaa feedi doonaa. Inta aan kuu sheegin oo aan kula wadaagin oo aan kuu kala dhigdhigin oo kuu micnaynin, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay murugada kaa dulqaado, in Ilaahay culeyska kaa dulqaado, in Ilaahay walwalka kaa dulqaado, in Ilaahay rijooyinkaaga ku siiyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaalaadkaaga oo dhan xaliyo. Yaa raba alcaalamiin, taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Yaa Allah, addoonka ka farxiy addoonta i daawanayso. Haddaba waxaa kusoo qortaa komatiga aamiin biidni illaahi albaari. Waxyaro joog, sabar oo dhegeyso markaasi ducada oo iga daba akhri, walaalahagana gaarsii, asxaabteeda ka mid noqo, walaalaheyga ka mid noqo, si aan halkan ugu faa'iideysto waxyaabo fara badan. Kanaalkan waxaan kusoo gudbiyaa ducooyinka, riyooyinka iyo waxyaabo fara badan oo ku anfici doono. Subscribe saaro ama hal loof saar oo like-ta u taabo, muhiim ayay tahay. Walaalo sidaadoo kalea jiraan oo arrimo nooc haystaan oo kurbaysan, soo muuqaalkan u arkaan, ila qaada oo ila sheergareeya billah calaykum insha Allahu. Looftu waxba nigama dhibto, ama inaad markaas waxaa weeyaan meesha Like-ta la leeyahay waxba nigama dhibto, laakiin walaalo fara badanna faa'iiday u tahay biidni illaahi albaari. Walaalayaal, qof walboo kurbaysan oo Soomaali ah oo kurbaysan ama xanuunsan ama caaji saaran ama arrimo kale ay ku xolxolan yihiin, Ilaahay waxaan ugu wada baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay ka furfuro, si arrintan iyo bishaaradan iyo khayrkan loo wada helo. Nagu caawi insha Allahu in arrin maxaan dhihi lahaa wax kuu fudud nagu caawi, adiga agtaada ka fudud. Haddaba insha Allahu ducadoo faahfaahsiisan nila wadaagi doonaa. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Soo dhowaada mar kale iyo mar labaad. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waqtigay kuu tahay, haddii habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Haddaa murugaysan tahay, murugada Allah kaa dulqaado. Haddii ay arrimo ay kaa qaldan yihiin, Ilahay ilmahaaga ha kuu toosiyo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam siiradiisa, marka Ilaahay uu rasuulka noo soo diray tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu awoodi karay inuu noo soo diro malag, wuu awoodi karay inuu noo soo diro wax kale, laakiin Ilaahay wuxuu noo soo diray bashar anagoo kale ah, baahi qabato, hurdo qabato, xaajo leh, sidayna oo kale. Laakiin Ilaahay uunkiisu ka doortay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maadaama uu bashar ahaa. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam haddii kurba tahay wuu kurbooday, haddii cabsi tahay waa la cabsiiyey, haddii ribeen tahay waa loo ribeeyey, haddii xoolo tahay Ilaahay waa u siiyey, haddii xoolo la'aan tahay waa lagu imtixaamay. Ma jirto ama ma jiro siduu rasuulkeena sal alla ly slam sheegay, macnihii ambiye Ilaahay soo diray, ama yani xadiiska wuxuu ahaa ma jiro dadka Ilaahay xaggiisa ugu imtixaanka badan ambiyaday ahaayeen. Xadiis oo ah ashaddu lbalaa, balaayooyinka iyo imtixaamaadka kuwa ugu dardaran oo dadka xaggeeda ah ambiyaday ahaayeen. Uma yaluunahum, uma yaluunahum. Marka walidalikum baaraka Allahu fiikum. Marka ducadan yar way yar tahay, laakiin taathiirteeda aad u badan. Ducada haddaan idiin dulmaro waxaa weeye: Allahuma inii acuudu bika min alham, Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasli walbuqli wadalaci addayni waqahri rijaali. Anaa fahanteena malina, waa ku celinaya. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasli walbukhli wadalci addayni waghalabati rijaali, waqahri rijaali, waqahri rijaali. Okay, waayahay, fasirkeeda waa maxay marka? Allahuma, Allahayow, inii aniga acuudu bika waxaan kaa magangalay min alhami, hami xaggeedan kaa magangalay. Hamigu waa daran yahay, Ilaah waa kaa magangalay. Allahuma inii acuudu bika min alhami, hami xaggeeda, walxasani, xasnina waa kaa magangalay. Hamiga iyo xasniga waa isku wada mid, labadoodu isku dhow yihiin. Xasniga waa kaa magangalay, walcajzi, cajzina waa kaa magangalay, walkasli, kasalna waa kaa magangalay. Cajzigu waa in aad tabar weyso, kasliguna waxaad qaban karta inaad qaban kari weyso waayahay. Walbukhli, bakhaylnimona waa kaa magangalay, inaan bakhayl noqdo waan kaa magangalay. Iyo walbukhli iyo markaas waxaa weeyaan wadalaci deyni, in deyn dusheeda la saaro oo dee luqunteeda deyn ay noqoto, iyo waqahri rijaali, in rag ay qasbaan, iyo waqahri rijaali. Ducada horta macne ahaanteedu waa intaas. Rasuulku waxaa ka sugnaatay sala Allahu alay wasalam, xataa haddaa Google ku qortid aad dhahdid ducada kurbada, haddaa ku qortid tan oo kuu soo qora iyo kuwo kale kuu soo qoraa, laakiin tan way fududahay. Waxaan u jeclaaday, waana duco run ahaantii aan inaba aan caadi ahayn. Marka ducadan waxaan walaalayaal idin dhihi lahaa, baaraka Allahu fiikum, ducadan qabsada, ducadan ha lagu duceysto, ducadan inaba caadi maahan. Waxaan xasuustaa wallaahi wiil oo markaasi deen fara badan lagu lahaa oo dirisna aan hayn oo ducadan aad u akhrin jiray, Ilaahay deentuu ka bixiyay subxaana wa tacaala. Kuwo waxaa garanayaa oo culeysaad kale welwel meel kale kaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka furfuray. Kuwo waxaa garanayaa markii ay ducada ay bilaabeen faraj Ilaahay u furo subxaana wa tacaala, sababtoo ah rasuulka sal alla alay slam ducooyinkiisay ka mid tahay, ducooyinka rasuulkay ka mid tahay. Marka ha fududaysanin, ha fududaysanin, ku duceyso, Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala, walaalahaaga bar, dadka markaas ha sii bartaan, in badan akhri xilligaa sujuudsan tahay, salaatuleyl markay tahay oo kale, Allahuma salli calaa Maxamed waxaa aad ugu akhrisaa in aad 100 ka badan akhriso, magaratay, ku akhri. Haddaa taariikh yar iga sheekeeyna, hadda ka horaa lacag fara badan leegu lahaa, mana qof maxaa macallin iska ahaa oo wax iska cashira iska maaragtay dadna oo akhriya aan ahaan jiri.
Lacag fara badanna waa lagu yeeshay. Anyway, marka mar kasto salaad kasta marka laga baxa gadaasheeda ku duceysan jiray, Ilaahan ku bari jiray, ilaa Ilaahay subax subaxyada kamida layga waco, la dhaho lacag fara badanaa ku haynaa, kaale. Aan filaynin aniga, Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka mar kasto iyo waqti kasto marka Ilaahay iridiisa aad garaacdid, Ilahay waa kaa furaa subxaana watacaala. Laakiin ibni aadanka iridooda marka aad gargaraacdid, waa lagu adkeynaya, sababtoo ibni aadan waa faaqidu shay laa yuctiih. Mar walba Ilaahan baryaynaa subxaana watacaala. Aqrabu maa yakuunu alcabd wahuwa saajidun faakhiru ducaa u dhaha rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Addoonka markuu ugu dhow yahay Ilaahay xaggiisu waa xilliga uu addoonku sujuudsan yahay. Ducada badaya, badi ducada, Ilaahay u sheeg tabaaraka watacaala, si Ilaahay tabaaraka watacaala kuwa xaliyo amuuraha u sahlo. Khaasatan ducadan ha kuu noqoto waxa ugu horeeya oo indhahaaga ee hortiisa ay yaalaan aad ku duceysato, Ilaahay ku barida subxaana watacaala. Ilaahay inta aa baryeysane ogaaw khayraa ku dhex jirtaa, guusha way kuusoo dhowdahay, murugada kurbada way kaa dhammaanaysaa, xaalaadkaaga Ilaahay waa hagaajinaya. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddaa inta inala soo gaartay, insha Allah waxaad ka faa'iiday commentiga nooga soo qoro, insha Allah asxaabteyda ka mid noqo. Cimrigeeda caafimaada Ilaahay kaaga baryaya. Intaa ka gaarayna muuqaalka muuqaalka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.